Muuqaalkani waa midkii ugu fiicnaa ee silsiladda filimka Krish. Hal sano ka horna waxaa sameeyey xalqadda koowaad. Jaalayaal, Jimco mubaarak, hana ka hilmaamin inaad maanta nebiga ku saliso. Muuqaalku waxa uu ku bilaabanayaa wiil yar oo 5 jir ah oo lagu magacaabo Krishna Mehra. Wiilkani waa agoon uu dhalay saynisyahan geeriyooday oo la yidhaahdo Rohit Mehra iyo sidoo kale xaaskiisii hore ee Nisha. Isaga iyo ayeydii Sonia waxay ku nool yihiin magaalo yar oo lagu magacaabo Kasaali. Laakiinse markaasi maamulihii dugsiga ayaa u sheegay in wiilkani Krishna uusan ahayn wiil caadiya, waxayna la yaabtay maskaxda wiilkani saaran. Isagoo fasalka lixaad ayuu yaqaanaa su'aalaha lagu dhigo dugsiga sare. Ayeydii arrinkaasi mucjiso ayay ku noqotay ilaa maalinkii dambe la go'aansaday in lagu sameeyo imtixaan guud. Halkaasi madaxda ugu sarreysa ayaa yimaaday, waxaana la weydiiyey su'aalo aad u kala duwan. Wiilkiina mucjisadiisa su'aal walba waa uu garanayaa. Markii guriga oo la soo carruurtay, maamulihii ayaa u sheegay wiilkani ma aha wiil caadiya. Ayeydiina waa ay garanaysaa halka wiilkan awoodda mucjisada ah uu ka keenay. Marka ayay Sooniya si aysan wiilkeedii dhibaato oo la kulmin ayay go'aansatay inay u guurto tuuro beeraley ah oo ku taalla waqooyiga Indiya. Hadafkeedii ugu weyn waa inay qarisa awoodda gaarka ah ee uu wiilkani leeyahay, iyadoo weliba aysan rabin sidii ay u weeday wiilkeedii hore oo kale inaysan kanna aysan u waayeen. Tuulada beeraleyda ee ku taalla waqooyiga Indiya waxaa ka soo wareegatay muddo 20 sano ah. Krishna waxa uu noqday mid aad u koray oo aad u awood badan, waxauna saaxiib la ahaa xayawaanada iyo carruurta halkani ku nool. Sidoo kale ayadiisii Sooniya ayaa iyana waxay noqotay mid weynaatay. Halkani ayay Sooniya wiilkeedii muu u ogolay inuu halkani ka tago iyo in sidoo kale awooddiisa uu muujiyo, waayo wiilkani waxa uu leeyahay awood ka duwan midda aadanaha. Dhinacaya macalinkii dugsiga waxa uu yimaaday nin darajo sare leh. Ninkani waxa uu weydiiyey halka uu qoyskaasi geeyey, isna waa uu diiday inuu u sheego. Ilaa maalinkii dambe Krishna oo carruurta la ciyaaraya waxa uu arkay qof ku dhibaatoonaya wiifowga. Isla markii waxa uu orday inuu soo badbaadiyo. Waxaan aragnaa sida xirfadda leh oo uu keymahani uga gudbayo. Ilaa markii dambe gabadhii inta aysan dhulka ku dhicin halkii ayuu ka badbaadiyey. Gabadhanna waxaa lagu magacaabaa Beriya. Aad ayayna wiilkani uga naxday. Isla markiiba naxdin iyo cabsi darteedna waxay bilowday inay meesha ku socdo. Waxaa markiiba yimaaday kooxda dalxiisayaasha oo halkani yimaaday iyagoo raadinaya Beriya. Kooxdani dalxiisayaasha waxaa deegaanka la tusaya Krishna saaxiibkiisii ee Bahaduur. Markii dambe Beriya xarunta ayaa lagu soo celiyey, waxaana la bilaabay in la wareysto. Iyana waxay ka warbixisay in marka uu jiro qof iyada badbaadiyey, lugteeda ayaana aad u xanuunaysaa. Hogaamiyihii kooxdanna waxaasoo dhan ma aamineen. Markaa qolkeedii ayaa la keenay, maadaama hadda lugta laga hayo. Krishna ayaana u soo dhuuntay, waayo iyada horey loogama aaminin in qofi uu badbaadiyey. Isla markii waxay bilowday inay qayliso, iyadoo weliba ku dhawaaqday in qofkii uu halkani yimid. Hogaamiyihii kooxdii ayaa dhammaantoodii halkani soo galay, meesha qofna waa laga waayey. Arrinkaas waxaa loo maleeyay in gabadhan ay khuraafaad ka sheekeynayso, laakiinse wax mucjisada leh lugta ay ka socon weyday ayaa hadda waxa ay noqotay mid fiyaato ah. Iyadoo ninkaani raadinaysa oo duur ka timaaday ayaa halkaasi kula kulantay. Krishna waxa uu bilaabay inuu ku ciyaaro. Waxay aragtay maamo wadada maraysay, waxayna weydiisay in qofi halkaasi uu joogo, laakiinse maamadii waxay u sheegtay in meeshu ay cidlo tahay, waxaana lagu wargeliyey in wax mala awaal ah ay sawiranayso. Maamadii ayaa soo kaxaysay oo guriga keentay. Isla markii waxay ku aragtay sawirka Krishna oo markaasi geeriyooday. Cabsi darteedii waa ay soo carartay oo ay u timid kooxda. Bahaduur ayaana kooxda oga waramaya sheekooyin khuraafaad ah iyo sidoo kale uu reer aakhiraad jiro, laakiinse dhammaan dadku ma aysan rumaysan marka laga reebo Beriya. Hogaamiyahaas kooxdana sidoo kale waxaasoo dhan ma rumaysana, waxayna u dhaqaaqeen tartanka qaybta buuraha. Isla markii ay buurta soo fuusheen, Krishna ayaa ka hor yimid, cabsi darteedna gadaal ayay u soo dhacday. Laakiinse marka Krishna ayaa badbaadiyey qof kastaana hadda waa uu xaqiiqsaday. Bahaduur ayaa waxa uu yimaaday Krishna, waxauna u sheegay inuu shaqada kaga ciyaaray, isagoo wargeliyey kooxdaas hadda waxay rabaan inay dib u laabtaan. Laakiinse markaasi isaga ayaa qorshe keenay. Waxa uu yidhi, waxaan la kulmayaa Beriya. Habeennimadii Bahaduur ayaa soo galay, waxauuna u bilamiyey Beriya inay Krishna la kulanto. Markaasi Beriya waxay la kulantay Krishna, waxauna u sheegay inuu halkani ku barbaaray, weligiina uusan magaalo aadin, waxauna tusay halka uu ku yaalo gurigooda. Kadib waa uu soo kaxiyey, waxauna baray ayeydiisii Sooniya. Sooniya markii ugu horeysay aad uguma farxin, laakiinse gabadhii waa ay soo dhoweysay. Waxaa la gaaray wakhtigii ay Beriya dib uga laaban lahayd safarkeeda, waxayna bilowday inay macasalaamayso. Waxaan aragnaa in Krishna uu hadda uu jeclaaday. Aad ayay ugu adkayd inuu fasaxo, laakiinse Beriya iyo saaxiibteedii Hooni.
Waxay ku qasban yihiin inay dib ugu laabtaan magaaladooda. Baryaa iyo Hooni waxay dib ugu laabteen Singapore kadib markay Singapore ka soo laabteen. Markaasi madaxii shirkadda ayaa ku eedeeyey inay ku darsadeen 5 kale oo maalmood. Shantaa maalmood ma la ogoleyn. Markaasi waxaa lagu amray in shaqada laga eriyo, laakiinse Hooni ayaa soo bandhigtay mucjiso kale oo u sheegtay inay soo aragtay qof leh awood khaasa, iyadoo u wargelisay haddii aad qofkaasi la kulantay dhammaan TV-gaagii oo dhammi ayaa kala kici doonaa. Maamulihii waa uu ogolaaday in markaasi haddii uu qofkaasi ay Singapore ay keenaan in marka iyaguna ay joogayaan booskooda shaqada. Arrinkaasi Baryaa waa ay kasoo horjeesatay, iyadoo u malaysay in qorshahan uu yahay qorshe khaldan, laakiinse Hooni ayaa soo jeedisay qorshihii Krishna lagu keeni lahaa Singapore. Maalinkii dambe Krishna ayaa taleefon loo soo diray, cid kale ma u soo dirin, waxa u soo dirtay Beriya, waxayna ku wargelisay in marka hooyadeedii ay rabto inay wiil kale ku darto, iyadoo markaasi ku amartay Krishna inuu si deg deg ah u yimaado Singapore. Maalinkii dambe Krishna ayaa kusoo laabtay ayeydii, waxauna u sheegay inuu hadda uu tegi rabo, laakiinse ayeydii ma aysan ka ogolaan, iyadoo u sheegtay adigu halkani ayaad joogaysaa. Krishna arrinkaas aad ayuu uga carooday, isagoo bilaab in ayeydii uu ku qayliyo, waxauna u wargeliyay cimrigayga aniga ma halkan ayaan joogi doona, waxaan rabaa inaan sida asxaabtaydii oo kale kasoo shaqaysta magaalada, isagoo markaasi diidana inuu gobolkani uu joogo. Laakiinse ayeydii iyadoo caraysan ayay qolka isku soo xiirtay. Waqti dambe ayay soo baxday, waxayna aragtay wiilkeedii oo fadhiya dibadda, waxayna markaasi bilowday inay uga sheekayso duruufta keentay inay usoo guuraan baadiyahani. Isla markaasi maamada waxay ga warantay taariikhdii hore, sida aabbahaagii uu ka helay mucjisada, iyadoo u sheegtay inuu u yeeray quruumaha hawada sare. Habeen iyada iyo ninkeedii oo wada socday ayaa loo soo jawaabay, laakiinse shil baabuur ayay galeen, halkii ayuuna ninkeedii ku dhintay. Wakhtigaas xaamilo ayay ahayd. Cunugii dhashay oo ahaa Krishna aabbihi ayaa waxauu noqday mid xanuunsan, maskaxda ayaa laga hayay, laakiinse aabbihiisi quruumuhu u yeeray mid ka mida ayaa dhulka ku haray, waana Jaadu. Jaadu ayaa aabbahagii siiyey awood cajiib ah, dunida oo dhami ayuuna ka mid noqday saynisyahanada ugu sareeya. Ilaa maalinkii dambe u yeeray saynisyahanka dunida ugu sareeya si uu ugu soo bandhigo barojektigiisa. Saynisyahankaas waxa uu aad ula yaabay halka mar uu wax akhriyo inuusan waxaasi weligii ilaaweyn, waayo ninkani waxaa la socotay mucjisada awoodda Jaadu. Sida ayay labadood isku barteen, waxayna bilaabeen inay ka wada hadlaan mashruuca dunida ugu weyn, waana kombyuutar saadaalin kara waxa dhici raba mustaqbalka. Arrinkani oo ahayd wax cajiib ah. Aabbahaagii halkaas waxa uu ku maqnaa muddo 2 sano ah. Ilaa maalinkii dambe hooyada ay ahayd mid xaamila cisbitaalka la geeyey ayaan aabbahaagii la hadlay, laakiinse wax naxdintale ayaa ahayd in aabbahaagii uu sheegay in bini'aadamka ay yihiin kuwo khiyaanoolay ah. Waxaana maalinkaasi dareemay in aabbahaagii uu ku jiro xaalad xun, mar dambena cimrigaygii ma arkeen. Krishna marka sheekadaasoo dhammi loo sheegay, waxay hooyadii u sheegtay adiguna waxaad leedahay awoodda mucjisada Jaadu, mana rabo sidaan u waayey adiga aabbaha inaan aadna kuu waayo. Maalinnimadii xigtay ayaa la gaaray. Sooniya waxay wiilkeedii u ogolaatay inuu tago, iyadoo weliba siisay dharka aabihii, waxayna markaas u ogolaatay inuu meeshani ka tago. Isna waxauu ayeediis u ballan qaaday in awooddiisii uu ka qarin doono aadanaha. Sida ayaynu kusoo macasalamaysay, Krishna ayaan u dhaqaaqay dhinacaya Singapore. Sidoo kale Singapore waxaa degan saynisyahankii hore u khiyaamay Krishna aabihii, waxauna halkaasi ka waday mashruuciisii ugu weyn oo ahaa inuu soo bandhigo kombyuutar ka saadaalin kara mustaqbalka. Mashruuciisii ugu weyn dunida oo dhammi inuu hadda u qaybiyana wax yar ayaa u haray. Halka dhinaca kalena Krishna ayaa waxa uu ka soo degay eeraboorka Singapore. Isla markiiba Beriya iyo saaxiibteedii ayaa halkii kusoo kaxeeyey. Iyagu waxay rabaan in markaa TV-gooda ay shaqo fiican ay ka helaan, waxaana la keenay gurigii uu degi lahaa. Markaa Beriya waxay u sheegtay in hooyadeed ay 2 isbuuc maqan tahay, 2 isbuucna halkani joogayo. Inta aysan ka teginna waxa uu bilaabay inuu usoo bandhigo inuu faraanti u geliyo, laakiinse markaa saaxiibteedii ayaa u yeertay. Krishna oo magaaladii indheindheynaya ayaa waxa uu arkay nin halka dadka ku madadaalinaya. Gabadhii walaashii ka yar oo ahayd mid curyaan ayaana dadka lacag ka uruursanaysay. Ilaa markii dambe ninkii uu dhaawacmay, dadkiina waxay bilaabeen inay meesha ka tagaan. Krishna ayaa go'aansay si uu gabadhan lacag badan u siiyo inuu dadka u madadaaliyo. Waxa uuna soo bandhigay qaab xirfadeed oo aad u sareysa iyo sidoo kale mucjiso aad u badan. Dadkun aad ayay oola yaabeen, ninkiin aad ayuu uga mahad celiyey, waxauna sidoo kale ku casuumay inuu.
Ugu soo booqday bandhigiisa. Maalinkii dambena Krishna ayeedii ayaa soo wacday oo ka xaal wareysanaysay amuurihiisa. Halka dhinaca kalena Berya waxay rabtaa in marka Krishna awoodiisii ay ku shaaciso TV-ga. Iyaga iyo kooxdoodii waxay soo bandhigeen in markaa daanyeer uu la tartami doono Krishna. Krishna layaab ayay ku noqotay, laakiinse waxay u sheegtay, adiga haddaa rabto ina guursatid, waa inaad la tartartaa daanyeerkani. Tartankii ayaa bilaabmay. Krishna oo ayeediisii ballan ka soo qaaday ayaa si diiran u eegay daanyeerka. Daanyeerku markiiba waa uu dareemay oo uu bilaabay inuu tartanka uu joojiyo. Halkiina maamulihii ayaa ka carootay. Sidoo kale awoodda uu mucjisada laha ayaa inuu kalluun gacanta uu kusoo qaban karo, laakiinse mashruucaasi sidoo kale halkaasi ayuu ku guuldaraystay. Krishnana saaxiibtiisii aad ayay uga carootay, maadaama ilaa haddeer qorshihiisii uusan u fuleen. Isagu waxa uma ogaan waa daacad Ilaahay. Maalinkii dambe ayay yimaadeen goobtii bandhiga. Isla markiiba meeshii dab ayaa ka qabsaday, waxa uuna xirnaa dharka aabihii. Caruur qaybta sare wax ka madadaalinaysa ayaa sidoo kale dabkani ku guban rabtaa. Krishna oo raba inuu awoodiisa uu bandhigo, qariyana ballanta ayeediisa, ayaa waxa uu bilaabay inuu maaskar uu gashto. Isla markiiba qaybta sare ayuu yimaaday oo uu bilaabay dadkii qaybta sare inuu meesha kusoo badbaadiyo. Dhammaan caruurihii sidoo kale halkaasi jiliinka ka waday halkii ayuu kusoo badbaadiyey, laakiinse mid ka mida cunugii ayaa loo dhiibay gabal maaskara ka mid ah. Saaxiibtiisna maadaama dabkii wax kasoo gaarayna halkii ayay iyadii ku suxday. Cunugii yaraana gabalkii maaskarada ka mida ayaa la arkay. Dhammaan dadkii oo dhami ayaa ninkan guushiisii lagu shaaciyey. Tviyada oo dhami ayaa Krishna lagu shaaciyey, waxaana loo diyaargaroobay in ninkaas wejigiisii lasoo helo. Maamuladii markay ogaatay in mashruucaasi ku falgaroobdayna, waxay labadoodii ku amartay in hadda shaqadani ka erido. Labadoodii oo meel fadhiyo, Berya waxay u malaynaysaa in Krishna uuba yahay Krish. Markaa TV-gii ayay casuuntay si qarsoodii loo duubo. Qolyo burcad ah ayayna u diyaarisay. Qolyo ayaa waxay bilaabeen inay la dagaalamaan. Isla markiiba kaamiradaha ayuu arkay oo uu iska dhigay mid daciif ah. Qolyihiina waxay bilaabeen inay si xun u garaacaan. Beryaana waxaa loo sheegay in kooxdan aysan kuwan ahayn, balse ay hayeen kuwa si khaldan u dilaya. Laakiinse markaasi Beryaa waxay u sheegtay in faraantigeedii sidoo kale ay ka xadeen qolyahaasi. Habeennimadii ayay yimaadeen goobtii ay joogeen, waxauna ka dalbaday in faraantiga loo soo celiyo, laakiinse markii ay diideen waxa uu bilaabay in dhammaantoodii uu si xun u wada laayo. Arrinkani nimankii aad ayay u cabsi gelisay, ilaa markii dambe ay ogolaadeen inay siiyaan faraantiga. Sidoo kale ninkii maskiinka ayaa hadda ninkaani arkay wejigiisa, waxauna ka codsaday inuusan bulshada u sheegin oo uu ku wareejiyey maaskarada si uu lacag badan ugu helo. Maalintii xigtay TV-ga ayaa waxa uu shaacay in hadeer Krish lasoo helay. Kaamiradu waxay markaasi qabatay Krishna iyo sidoo kale gaclisadiisi oo wada fadhiya. Ninkii bilowgan arkayna ayaa markiiba TV-ga ku arkay, waa uuna gartay ninkani. Sidoo kale markaa Krishna Berya ayuu faraantigii dib ugu soo celiyey, iyana layaab ayay la noqotay. Berya waxay bilowday in muuqaal kaamirada ay duubtay u fiirsatay ilaa hadeer, iyadoo weli ka shakisan Krishna. Halkaasi kaamiradu waxay qabatay Krishna oo xiranaya maaskarada. Isla markiiba hadeer waa ay farxeen, waxayna bilaabeen inay u tagaan madaxa ka sareeya. Krishna ayaana soo wacay taleefonka Berya, laakiinse waxaa ka qabatay hooyadii. Waxuuna weydiiyey goorta ay ka timaaday safarkii labada usbuuc. Hooyadiina waxay ku wargelisay inaysanba tegin. Wuxuu sidoo kale wax ka weydiiyey amuurihiisa, laakiinse iyadu waxay sheegtay inaysan waxba ka garanayn. Isagoo hadda ogaaday in gabadhani ay khiyaantay, TV-ga ayuu u tegey, waxauna markaasi maqlay wadahadalkooda. Laakiinse Beryaa waa ay jeceshahay saaxiibteedii ayaa ahayd midda danaysatada ah. Markuu ogaaday beenta iyo sidoo kale khiyaanada ay dhoodhoobayaan, waxa uu go'aansaday inuu halkan iskaga tago. Inta uusanba teginba waxaa meesha timaaday Berya oo weydiisay sababtuu iskaga qariyey. Isna waxa uu sheegay sababta ay beenta ugu sheegtay, waxauna go'aansaday inuu halkani ka tago. Waxauna u qirtay wax walba oo jaceylkiisa ku saabsan, waxauna sidoo kale wax uga sheekeeyey amuuraha aabihii. Markaa Berya saaxiibkeedii ayay wacday si barnaamijka loo joojiyo. Sidoo kale waxaan aragnaa ninkii maalqabeenka ahaa, kaasoo hadeer helay maalgashiga ugu badan ee Singapore. Isla markiiba inantii saxafiyadda aad ayaa meesha ka kacday oo wax ka weydiisay barnaamijkiisii saadaalinta mustaqbalka, laakiinse markaasi waxa uu sheegay in kombyuutarkiisi uusan weli mashruuciisii uusan ka dhammaan. Inta uusan duulimaadka ka bixinba, Berye ayaa waxay meesha u keentay ninkii horey isaga u raadinayay. Waxauna bilaabay inuu wax uga sheekeeyey in isaga iyo aabihii ay ahaayeen kuwa saaxiibo ah. Sawir caddeyn ayuu tusay isagoo uga sheekeeyey amuuraha aabihii. Wuxuu wargeliyey aabbahaagii waxa uu ahaa midka ka shaqaynayay kombiyuutarka lagu Ogaanayo mustaqbalka. Maalinkuu dhammaystirayna kombiyuutarkaasi waxa uu ku xirnaa indhihiisa iyo sidoo kale wadnihiisa. Kombiyuutarkii mustaqbalkana sidii la rabay ayuu markaasi shaqada u bilaabay. Ciddii ugu horreysay uu rabay inuu mustaqbalka ogaadana waa qoyskiisa, khaasatan xaaskiisii oo xaamilo ah. Wiil ayaa loo dhalay, waxaasoo dhan waa uu daawanayey, laakiinse hooyadii ayaa uu soo wacay isagoo u sheegay in hadda naftiisii khatar ku jirto. Waxa uu hadda garowshaday in mustaqbalka uu run sheegayo iyo sidoo kale ninkii saynisyahanka ah oo rabay inuu dilo. Marka waxa uu qorshe ku gaaray in kombiyuutarkan oo dhan uu baabi'iyo. Inta uusan burburin ayuu sidoo kale hooyadii wacay. Waa isla dhacdooyinkii uu ku arkayay kombiyuutarka. Dhammaan meeshii oo dhammi ayuu bilaabay inuu burburiyo, ilaa markii dambe saynisyahankii uu xabad ku dhuftay. Inta uu rabay inuu dhammaystirana ninkii caawiyaha ayaa kasoo gaaray u sheegay kombiyuutarkani dib uma isticmaali doonteed, waayo ninkani wadnihiis ayuu ku shaqeeya. Ninka wadnaha shaqadiisa hadduu joojiyana kombiyuutarka sida ayuu ku istaagayaa. Waxauna u wargeliyay in aabbahaagii ilaa hadda uu nool yahay, muddo 20 sano kadibna waxa uu xiran yahay saynisyahankaasi. Dhan kale saynisyahanka waxa uu soo galay sheebaarkiisa. Waxaan aragnaa inuu halkaasi ku haysto Rohit. Rohit xubnaha jirkiisa oo dhan ma shaqeynin, laakiinse waxa ugu muhiimsan oo la isticmaalayay ayaa ahayd maskaxdiisa. Markaas waxa uu tusay meesha keliya ee laga soo geli karo kambanigani. Isla markii ayada ayaa soo wacda u sheegtay in maalinka xigta ay ku beegan tahay xuska aabihii, iyadoo ku wargelisay inuu si deg deg ah u yimaado. Halka dhinaca kalena brofesorkii waxa uu diyaarinaya inuu hadda dhammaystiro mashruuciisa. Markii wadnaha laga isticmaalay kombiyuutarkii la dhammaystirayna waxa uu bilaabay inuu isaga uu isfiiriyo. Halkaas waxa uu isku arkay isaga oo la dilayo. Cid kale ma dilin, waxaa dilaya ninkii maaskarada. Waxaasoo dhan aad ayuu uga carooday, waxauna bilaabay inuu ninkii u tago, halkii ayuuna kusoo dilay. Krishna iyo kooxdiisa ayaa meesha yimaadeen, waxayna meesha ku arkay saaxiibkoodii oo meesha lagu dilay. Isla markiiba Krishnana waxa uu bilaabay inuu soo dabagalo ninka ganacsadaha ah. Saynisyaankii markuu ninkaa soo dilay oo soo laabtay ayuu bilaabay inuu kaamiradaha hubiyo, laakiinse ilaa haddeer ninkii dili lahaa waa uu nool yahay. Kaamirada ayuu u fiirsaday oo uu ogaaday in ilaaladiisii oo dhammi lasoo jejebiyey. Krishna ayaana bilaabay inuu gudaha soo galo oo dhammaantoodii si fudud uga adkaaday, laakiinse markaa waxaa lagu amray inuu dagaalku u joojiyo, haddii kale aabihiisii la dili doono. Xabadda aabihii loo waday ayuu isaga isku dhigay, ilaa markii dambe uu bilaabay inuu meel dheer ka tuuro. Dabaqii ayuuna ka dhacay, halkii ayaana sidoo kale bir ka gashay wadnaha. Halkaa markuu ku dhintayna aabihiisi ayuu la kulmay oo uu go'aansaday inuu u geeyo hooyadii. Maalinkii isaga xuskiisii ayaa la gaaray. Beriya iyo sidoo kale Krishna ayaa waxay yimaadeen gurigooda. Hooyadii aad ayay uga naxday markii meesha ku aragtay wiilkeeda. Layaab ayay ku noqotay, farxad darteedna waxay bilowday inay ilmeyso. Isla markii labadoodii ay isku ilmeeyeen, waxa uu bilaabay inuu gudaha usoo gudbo, waxauuna bilaabay in sawirka xaaskiisii uu si fiican u fiiriyo. Rohit waxa uu bilaabay inuu mar kale la xiriiro qoryihii qurumaha hawada sare. Isla markiiba iyagu waa u soo jawaabeen. Halkani ayaa xalqadani ku egtahay, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Insha Allah waa inayo muuqaalka geesagalaha idinkii. Mahadsanideen.